Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed ee dunida. 12-kii saacadood, 24-kii saacadood yaanu hawada ku kala maqnayba, mar ayaanu hawada ku kulannaa, waxaana isdhaafsanaa aragtida dhinaca markay noqoto xaalka dunida iyo waaqaca dhabta ee jira, oo aan barnaamijkeena si gaara furinta dagaalada saddexaad ee dunida dacladeeda ka kala soconayo aanu kusoo qaadano. Crypto Somali Media One Facebooka, Duni Xora Telegram, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora TikTok ayaydu nagala socotaan. Inkastoo ay adag tahay in muuqaalada intooda badan aanu platformyadan aan idiin sheegay oo dhan aanu ka wada helno, waxaa macquula in muuqaalada qaar aan idinkula soo wadaagno dhinaca markay noqoto Duni Xora Telegramka, oo idin ka heli karaysaan xaqiiqda iyo waaqaca dhinaca markay noqoto ciribtirka iyo xasuuqa Israa'iil iyo isbeysiga NATO gudaha Gaza ay ka wadaan, oo aan jeclahay in halkaas aad ka aragtaan muuqaalada iyo waaqaca dhabta ah. Dhinaca kalena muuqaala kale oo isbeysiga dhinaca markay noqoto NATO iyo dagaalada kala duwan ee daclada dunida ay ka hayaan, qaybo kamid ah dhinaca Telegramka ayaanu idinkala soo wadaagnaa, oo iyagana si gaar ah aad uga heli kartaan, gaar ahaan furinta dagaalka isbeysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya. Qodobo aada u kala duwan ayaana jeclahay maanta oo 7-da January 2024-ka ay tahay in barnaamijkeenan Duni Xora aan idinkula wadaago. Like, subscribe, share, adiga beni makaa gadna, annagane waxay naga saacidee in dad fara badan oo Soomaali ah qaabka dunida loogu sheego xogaheeda, maadaama qaab ka duwan oo waaqiciyo runa aanu idinla wadaagayno, bal in xogahaasi dadku gaaraan, arkaanne halkay ka joogaan dareen ahaan iyagu furinta dagaalka saddexaad ee dunida. Ma kuwa dabka lagu shidan doonaa mise waa kuwa gumaysiga iska qaadi doona oo hormuud oo noqon doona inay ka xoroobaan khawaarijta iyo isbaysiga NATO? Qaybtaas waa muhiim in dad fara badan muuqaaladeenu ay ku gaaraan. Sidaas oo keliya daraaddeed adiga ayaana qayb ka noqon kara arrintaasi in ay hagaagto ama ay fusho. Muuqaalo kala duwan ayaana barnaamijka idinkugu hayaa maanta, waxaana ka mid ah dhinaca markay noqoto waxaa wadankan la yidhaahdo Scotland uu noqday wadankii labaad ee Yurub marka la fiiriyo si bareera u cadaysta in Israa'iil xasuuq gudaha dhulka reer Falastiin, gaar ahaan deegaanka Gaza, 2.7 milyan oo bini aadama Israa'iil ay doonaydo inay xasuuqdo, Naatana ay dunida gacmaha ugu haysaa bal in xasuuqaasi Israa'iil ciidamadeedu ay sii wadaan. Muuqaalkan iminka aad arkaysaan waa wasiirka koowaad ee Scotland, Xamza Yuusuf ninkan la yiraahdo. Waxa uuna Xamza Yuusuf ku eedeynayaa dowladda waddanka Ingiriisku in baarlamaanka Ingiriisku uu hor istaagay in lagu dhawaaqo xabad joojin in Ingiriisku uu soo saaro, iyo in baarlamaanka iyo dowladda Ingiriiskuba oo Sunak iminka uu hogaaminayo ay dhahaan Israa'iil way ka taxadiray in dadka shacabka ay dhintaan, waxayna Ingiriisku ay saacidayaan in qorshaha markay noqoto wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ee uu ku doonayo in malaayiin reer Falastiin ah dunida galbeedka loo soo kaxeeyo, Ingiriiska xoogaa qaybta dambe uu ka saacidayo. Xamse Yuusuf ayaa taagan taasi haddii aysan ahayn ciribtirka bini aadamka reer Gaza intooda Israel qoorta ka jartay, intii kale ka badbaada firxadkoodana dunida kale ha ku noqdaan qaxooti. Waxayna soo xasuusinaya dhacdadii horay deegaanadan Xayfa ilaa iyo Jerusalem iyo Talabiib iyo deegaano kale oo aada u tiro badan ay Israa'iil sidaas uga saartay malaayiin reer Falastiin ah, kumanaan kalena ay halkaasi ku shahiideen. Xamse Yuusuf ayaa taagan iminka Israel waxay qoorta ka jartay oo xasuuqa gudaha Gaza ay ka wada ay kor u dhaafeen tirada dadka ku shahiiday 22,000 oo bini aadam gudaha reer Gaza dad ku noolay ah. Taas haddii aysan ahayn ciribtir bini aadam la ciribtirayo, 90 maalmood, maalin iyo 2 maalin ayaa sii raacday oo 92 maalmood waaye. Waxaana socda oo qura waa duqeymo iyo xasuuq ciribtir bini aadam ah.
Duniduna weli waxay u sacabatumayaan xasuuqa bulshada reer Falastiin lagu hayo, marka laga reebo wadama reer kutiris ah oo iyagu arrintaasi kasoo horjeeda, qaarkoodnaba ay bareerkooda cadaysteen. Arrintan waxay uu taagan yahay Ingiriiska waxay u keeni doontaa in xaaladdu ay sii xumaato sidaan, haddii uu Ingiriisku doonayana inuu markhaati uga ahaado in xadgudubka iyo ciribtirka bini aadam ee gudaha Qaza ka socda ay noqon karto wax dowladda dhinaca markay noqoto Ingiriisku laga xishooda ay tahay in sidaas lagu sii wado nidaam dowladeed. Barnaamijkeeni Duni Xora waxaa fara badan oo kala duwan aan kusoo qaadanay furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida ayaa barnaamijkana idinkula wadaagaynay. Eebahana kula siiyey inaga oo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukaymado.